Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunkaa ka joogtaan. Waa Dilaaga Qarsoon iyo part 68. Insha Allah habeen dambe partiga dhamaanaya ugu dambeyn, hadduu Ilaahay dhaahdo ya.
Caawa aniga qofkii labaada.
Ma tiide.
Caawa anaa qofkii labaad ah. Weli waan kasoo dheereyn karayay Faadimo Cabdilaahi.
Muniira ugu horeysa miyaa?
Faadimo Cabdilaahi. Muniira waa qofka shanaad mise waa qofka lixaad?
Faadimo Cabdilaahi aniga wax kale inay soo qortay tusayaabe.
Haa, wax kale soo qortay. Muniira ugu horeysa, waa runta.
Maxaa ii waalaysaa markaa?
Qoraalkuun baan dee. Qoraalkuun baan arkay.
Faadimo Cabdilaahi sati gaari ka dhacday.
Waa runtaa, tareen bay ka dhacday.
Tareenku markaa caadiga dheereeya. Diyaarad bay ka dhacday. Ya.
Diyaarad. Daruur bay la duqaysay, waa run.
Faadimo Tamaad mar bay gaari ka dhacday mogta. Qofkan iska gelaya iska kii daba raacaysaa. Weliga waxaa maaragtay adigu.
Xagaan kaaga hadhay, ilaa waana kaa hadhay.
Ya.
Naarta haddaad gelaysana waxaan ka baqayaa inaan ku daba soco, Ilaahay naarta kuma geliye. Meeshaad gasho waan kula gelaya.
Waxaan ka yaabay waa iska kii daba raacaysaa be.
Intasaana kuu raacay. Qof booskiisa ka hadhaad waxbaad ku aragta horta ma
68 wey. 68 maalin Maryam Muniira soo qorin, wax kale soo qortay.
67 bay soo qortay.
Kow, Muniira waa cilaajadii.
Muniiro caadiyeed moodaysaa, bajaaj bay ka dhacday.
Waa cilaajad. Muniira waa cilaajad baa tahay. 68 wey. Hadda 60 wey.
Suudiga hadba ii raacay. Aniga adigu kala hari mayno.
Dambe cilaaj baan hay. Dambe cilaaj baan hay. Muniira gaadhiga ka dhacday.
Isagii waa isla cilaaj baan. Qof isagii isdhaaf waayo macid buu dhaafay.
Waa adigu Muniiradan gaadhiga ka dhacay ka waran. Ya.
Gaadhigu ka dhacay walaa, waa runta.
Adkaata. Waxaaba la yaabeenba oo isku soo qorisay dadku way yaabeenba. Royal miyaan wuxuu 68 ahayn saasay u eegayaan dadkii moogtahay way yaabayin. Okay guys, soo dhawaada. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama. Horta baaritigii markii dhaweyto baarti barakaysan baa dad badan baa iisoo qoriyay Royal aawe cadarkii. Anuma Faadmana shaqeeya habeenkas ooba joojoog sooti nacasnimo samaysay. Laba cadar oo min 500-500 laiga soo siiso tii ka dhamaysay. Ma nacas baan markaan cadar dambe soo aga dhigayba inaan biifaaf soo iibsadan ku buufiyo. Biifaaftana inay dilaysaa tii kaneecada wey. Marka habeen kasta haddaan laba
Guryaha loogu talagalay baarafuunkaa soo iibso.
Habeen kasta.
Biifaafta guryaha loogu talagalay soo iibso.
No, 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 olee kharashka kuguma galo. Ilaahay bay ballan baan ku galo xaajiyadii.
Iska dhex fadhi de waaye. De iska dhex fadhi waaye. Markaan kugu fasaxo iska aqbal.
May Valentine's Day baa soo dhow. Xaajiyadii hadda waxaa iisoo wadaa kartoon dhan oo cadaraana. Allah, halkaasaan soo sharaxaya habeen dhow. Yaa Valentine's iga soo dhow moogtahay. No, laakiin badow baan anigu waxba no hadda anu romantic na waan ahay, hadidan ma aqaano, dhibaatadaas ay haysataa. Yaa xaajadu kule way maqlaysaa, ma been ma sheegi karaa weligii. Allah xaaji Allah hay kaa daay bacbi sharafay. Laakiin maasha Allah, maasha Allah, xaajadeedu u duceeya ma hal mar. Maasha Allah, Ilaahay hay daayo. Maasha Allah, waa qof aada u fiican. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Maasha Allah, Ilaahay bangiga ha u buuxiyo. Maasha Allah, xoogaa waxa weeye aad bay u gacan furan tahay. Ilaahay gacantiisa saa kama dhigo. Maasha Allah, aamiin dhahade. Ya okay, Faadimo waa xaasidad ma dhahaysa ka waran markaad xaasidad tahay xitaa isma qaranaysa.
Aniga iyo tiimkuba xaajiyadan waanu ku daalnay aan la arkay.
Gaw.
Xaajiyadan aan la arkayn ma rooxaanba ma habeenkii bay kugu timaadaa ma koocaha ma koocayn adeerteedba. Xaajiyadana tusoo halkan soo fadhiiso waxaad waatan xaajiyada.
Faadimo waa taqaanaa, dagaalka jooji.
Nagala tagorada.
Okay.
Waan xiistay.
Okay, hal mar like saara. Faadimo gaariyo mar ka dhacda laakiin u qaban mayno. Okay, maasha Allah dhaha. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Like saara, like, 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 like.
Loo sheeg. Isaga qudhisaa ka dhacay, tagsiguu ka dhacay.
Adriis noo soo dir kulaha. Adriis maxaan kugu soo dirayaa? Lacagtun baa soo diraa, waxaa dhahaa soo iibso qofka cadarka. Waxaa adriiskan lasoo dhigay maxaa yahay? Cadarada isoo qor, soo dir lacagta. Ilaahay maxaa kaa qaldanaaday? Okay, intaasna waa kaftan. Ay guys, waa kaftan. Marka waxaas like saara laydinku dhufeeye. Okay, ani xitaa waan aqaanaa bay tiri xaajada Royal. Okay, waa taqaanaa adigana. Okay, namari namari Faadumay. Qaar baa raba inay habeenkii adriiska soo qor kulaha, inaad igu soo garaacdan baad rabtaan guriga. Okay, inamari.
Waay Cabdulqaadirow, booliskii waa hal mar ba waxaa ka daba timi ambalaastii, qoladii emergency baa timi. Waa lay qaaday. Waxaan leeyahay Ilyaas baan rabaa, Ilyaaskaygii baan jeclahay, Ilyaas baan doonayaa, Ilyaas baan rabaa. Dhakhtar baa lay geeyey. Waan kuusoo sheeko dhaafay, booliskii hortiisii ayaa laigaga bixiyey maryihii oo ambalaaskii maryo kale intay booliskii intay galeen kabarkaygii maryo kale lasoo qaadayo. Waxaa lay xidhay funaanadihii caadiga ahaan xidhan jiray iyo surwaal ayaa lay xidhay. Waa lay qaaday, dhakhtar baa lay geeyey. Dhakhtarkii markii lay geeyey qeybta maskaxda, dhakhtarka qeybta maskaxda ayaa lay geeyey. Dhakhtarkii qaybta maskaxda haddii la geeyay, waan isku ooyaya. Ilyaas baan rabaa, Ilyaas baan jeclahay, Ilyaas baan doonayaa, xabiibkaygii baan rabaa. Qolku waa wada quraarad aan gidaarka kasoo jaray. Waa wada quraarad. Haddii ay halkii lay qaaday, waxaa la yidhi way isku buuqsan tahay. Haddii aan isku buuqsanaayo meeshii aan joogo, yaa wadanka u joogay, yaa ehel u ahaa, yaa ugu dhawaa, yaa waxa la raadiyey cid bal aan ku qornaa. Cidaan ku qornaa waaye, cid lawaa, cidaan ku qornaa. Dhakhtarkii waxaa la geeyey markaa qeybta dadka waalwaalan la geeyey, lagu xereeya, laigu xereeyey. Halkiibaa waxaan ku qaatay muddo. Dadka lama sheekaysto, dhakhaatiirta lama sheekaysto, waan iska qaylinayaa. Markaan qayliyo way ii yimaadaan, waxay ku dhahaan irbad baan kugu mudaynaa haddaad dadka qaylada ka dayn weydo. Haddaad neerfoos tahay irbad baan kugu mudaynaa, irbadaasi way ku dejinaysaa, happy bay kaa dhigaysaa, hadalka oo dhan bay kaa kaxaynaysaa iyo buuqa iyo qaylada. Irbad marka laygu yiraahdo irbadii waan ka cabsanayaayo, mar raba inay irbad igu mudaan. Saan u joogaan qaylina, gidaarka waxaa iga muuqanaya Ilyaas wejigiisii. TV-ga hadday ii shidaan nimanka TV-ga filimka ay ii shidaan, agtaradooda oo dhan Ilyaas buu iila eegyahay. Dhakhtarka ii yimaadaa, doctoorka yimaadaa, Ilyaas buu iila eegyahay. Qof kasta wejiga Ilyaas baa ii saaray.
Haye, waa xanuun jacayl ku haya, xanuun baa ku haya.
Ilyaas baa i dhex qaaday. Ilyaas waa jacaylkee, jacaylkaa noocyo badan. Ilyaas baa i dhex qaaday. Cabdilqaadir oo Ilyaaskii haddaan sidii ugu wareegayay, Ilyaaskii sidii ii dhex qaaday, dhakhtarkii aan joogay muddo joogay, habeenkii la seexiyo, kiniinka hurdada laygu seexiyo, kiniina lay siiyo, kiniinadii depressionka lay qoray, sidii aan u joogo, haddana jaadkii baa i haya, haddana balwadii aan bartay nolosha ka dhacay baa i haysa, haddana wixii oo dhan baa i haya. Ayaa maalin waxaa noogu yimi dhakhtarkii, waxaa laygu yiri qolka markaa dadka martida, dadka soo booqanaya ay yimaadaan baa lagugu sugaya. Maaniga haa, alla waa Ilyaas, waan faraxsanahay, waan boodboodaya, Ilyaas baa maanta kusoo booqday. Yes, waan ogaa awalba inaanu iga maqnaanayn, jacaylkaygu inuu ii imaanayo, waan faraxsanahay. Naagihii dhakhaatiirtii iyagaa ii meedhay wixii, iyagaa iga meedhay, iyagaa surwaalkaygii, shaarka, surwaal iyo shaar baa meesha layga siiyey. Labadaas surwaalka iyo shaarkaasa lay kala bedbedela iyo kabaha aan xidhanahay. Madaxa wax iima saarna, madaxu iima daboolna, tima hagaagsan oo aan qaawiyo malihii. Shaarkaa surwaalka markaan xidhanahay nin uun baan u eka. Waan boodboodayaa, waxaan leeyahay yes, hadeeraan arkay, haddaan waan ogaa inuu Ilyaas ii imanayo, noloshaydii baguu iigu yimi. Halkanaan sacabka tumaya, durbaanka tumaya, marba naagihii naarastay kaxaynayay baan marba mid hag siinaya. Yes, Ilyaas baa ii yimi, waa Ilyaaskaygii, waa Ilyaaskaan jeclaa. Waayo soo nin maaha? Markaasay ku dhahan haa, waa nin, waa Ilyaas, anigu maana idiin sheegin, waa jacaylkaygii. Cabdilqaadir waa laysoo dhaadhiciyey. Waxaan soo raacnay liftigii baan soo qaadanay, waan soo dhaadhacnay qolkii hoolkee martidaan nimi. Qolkii martida haddaan nimi, horta nin weeya, Laakiin ninku waa iyo hadalkiibaa iga soo bixi waayo. Allah dii aan lahaa cabaar baa shoog i haystay. Cabdilqaadir oo fasaxaad goorma igu dambeysay isku fasaxay malahagaadan cadar u haysane. Khalkhal baa igu dhacay.
Haye. Alxamdulilah.
Khalkhal. Mashallah. Khalkhal baa igu dhacay. Raxamakallah. Khalkhal baa igu dhacay. Khalkhal baa igu dhacay.
Haye.
Haddii ay saa ii eegayaan gabdhihii neerastii i waday ila faraxsanaaye, dee aan marba mid hag siinayey ee igu qosqoslayeen oo ay arkeen wixii aan isku fasaxay meesha dareeraya, saasay eegeen, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" bay leeyihiin. Uu soo kacay, gacantaydu saa u qabsaday, sidaan u eekahay, saan u eekaaday, noocaan u eekahay, uu ilmeynayaa. Cabdilqaadir oo meeshan aan ku jiro wax kasta oo cunto ah ma idhaahdo kani ma xaraam baa, kani ma xalaal baa, waa laysiiya wixii laysiiyo. Aan markaa iga deg, hadday iga degan tahay xaaladdu waan cunaa, haddaana iga deganayna ma cuna, waa iga qaada. Waxay meesha ku cunaan bay isiiyaa.
Haye.
Gacantaydu saa u qabtay, uu ilmeynaya, markaa wuu ooyaya. Ninkan ii yimi waa Xaydar.
Haye.
Xaydar weeyaan. Xaguu ka yimi? Yaa iisoo sheegay? Goormuu soo baxay? Waa ninkii aan soo gubay nolol kumaan waxaanaan u fasaxay markaa waxaase waa reer aakhireed baa soo baxay, waa reer aakhireed, qabrigii dib uga soo baxay. Ila waan soo gubay, uu dhintay maahaane uu nool yahay, nolol kumabaan xisaabsanay.
Haye.
Cabdilqaadir oo uu halkan uu ooyayaa, saa tahay Naciima, iska waran walaal, maxaa kugu dhacay? Muddaan ku raadinayay, walay hadda lay sheegay inaad dhakhtarkan ku jirto, saan kuu raadinayay, haddaan imi, see tahay, iska waran? Gabdhihii wuxuu ku yiri, anaa kaxaynaya, suuliga geenaya, ka maydhay, dhar meesha ma ku haysataa? Ma hal bay haysatay baa layidhi, qasaaladu ku maqan yahay. Hal su-aal kale haysatayo, xabadii kale qasaaladu ku maqan yahay, shalay baa laga siiyey.
Haye.
Anigu sidii baan u aamusanahay, shoogsanahay, ilamuu hadlin. Gabdhihiibuu ku yiri, waan soo noqonayaa dheerastii waayahay. Xilligii indhaha lagugu kici jiray bay noqotay roy.
Haye. Ku soco.
Deetana waan baxnay, wuu baxay wiilkii Xaydar ahaa, maryuu iisoo iibiyey. Wuxuu iisoo iibiyey dhar iyo maryo iyo kabo iyo maryahan dee muslim islaamku xidhaan ee cabaayado iyo toobab iyo buu iisoo iibiyey. Sheeladihii madaxa lagu xidhanayey, masaradii madaxuu iisoo iibiyey, koofiyadihii madaxa la gashanayey, cuntooyin buu iisoo iibiyey. Uu soo laabtay, wixii oo dhan buu keenay. Gabdhihii buu yiri suuliga anaa geynaya, suuligii buu i geeyey, uu ii meedhaya. Caagi baan ahay anigu, intaa ma hadlayo, hadal igama soo baxayo. Ninkan ila ima qabtida, maxaad iigu meedhaysaa malihi.
Haye.
Gabdhihii waxay ku yidhaahdeen, dadku waxay leeyihiin waqti gooni oo loo maydho, waqtigii loo maydhayena shalay bay ahayd oo shalay baa loo maydhay. Maryahan unbaa heedaa loo gelinaya, waxeeda iska sidato, iska lahaato, waxaana isku shubtay. Deetana suuligii buu i geeyey, suuligii buu iisoo maydhay, uu ii maydhayaa, isagiibaa ii maydhaya, maryihii buu iisoo xidhay, ookiyaalo xitaa iisoo yimi, ookiyaalan xitaa sitay uu ii xidhay, toobabkii buu ii xidhay, saraawiishiibuu hoosta iiga xidhay, funaanad yaroo guri joogoo dhaxantaa buu ii geliyey, masarkiibuu timaha iigu xidhay, gabadh buu iga dhigay, gabadh u eg.
Haye.
Kareemuu ii marinayaa, caag baan saasaan u eegaya, marna wejigiisaan eegaya, marna gacmihiisan uu dharka iigu xidhaya, kareemka iigu marinayaan eegaya.
Miyuu kaa maydhay xitaa?
Ha.
Acuudu billah. Indha adagka isaga laftirkiisu. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdulqaadir isagaa iisoo maydhay, suuliga geeyey, iisoo maydhay, dharkii iga bixiyey, dharkii iisoo xidhay, soo kuwii naagtii waxeedii lahaanaysaa. Deedna wuxuu yidhi nijaasada anaa ka maydhaya.
Dad islaam maydan hayn ilow qofku.
Dee islaam.
Haye.
Islaam waa nahay. Anigu caag baaba naagtii odhan lahayd, war hanoo maydhin, hana taaban, hanoo soo dhawaan. Anigu haddaan qof caadiya so anigu maa soo maydhee, anigu qof caadiya ma ahay, anigii baan qof caadiya ahayn.
Haye.
Dumarkiibuu ku yiri cuntadeed siisaan, waraaqihii cuntada loo keenay. Cuntadan laysiiyaba maalin haddaan laysiin, maalinta ku xigta kii afka dheeraa baa ku jira.
Haye.
Maanta haddaan laysiin, berri wuu ku jira.
Wuxuu yidhi muslim baan ahay, soo idinka og inay muslim tahay, sowta sharcigeedu uu ku qoran yahay, diinteedu waa xaaraan, anagu ma cunno, waan idin dacweynayaa, seed u siin kartaan? Yaa saxeexay bay dhaheen, warqadda yaa buuxbuuxiyey, yaa saxeexay? Anaga qofka marka naloo keenayo, qofka wada baa noo sheega qofka waxa la siinayo, waxa dhiba, waxa uu xilliguu seexdo, waxyaabahaas waana la siiyaa. Gabadhan waana loo keenay, boolis baa noo keenay, halkaasaa la keenay, hayaana laku yiri, waa laga dareeray, cid ka daba imaanaysana maanaan arag. Warqadii buu qoray, cuntooyinkii xalaasha ahaa buu ku qoray, cuntooyinkaasaad siinaysaan buu yiri. Sharaabaya wuxuu ii keenay buu iyaga u dhiibay, halkaas qolkeyda gee baa la yiri. Qolkaygii buu soo dhigay sharaabaya, isku daya jibisyo iyo wuxuu soo iibiyey, qolkaygii buu keenay. Uu ila hadlaya, wuxuu leeyahay faamilkii baa ku raba, hooyaa ku rabta, hooyaan kula hadashiinaya, Naciima hadal walaal, Naciima ila hadal, wuxuun idhe ii jawaab. Yaa u jawaabaya? Aakhiru wuxuu ii leegayay qof aakhire kasoo noqday. Shoogii markaan arkay i qabsaday ilaa hadda wuu igu dhegan yahay. Hooyaday buu garaacay, wuxuu leeyay gabadhii way aamusan tahay, bal la hadal hooyana, adiga kula hadasho. Hooyo Naciimaay, hooyo ayay ilaadahay, hooyo, hooyo. Markay hooyo Naciimaay, hooyo ilaaday, indhahayga ilmaa ka da'aysa. Hooyaday codkeedii oon xiisa hooyaday abaan dareemayaa, laakiin hadal ma soo celin.
Haya. May waalan gabadhu in daroogay samaysay. Faaduma qeyl u samaynaysaa, qeyl waxaa la dhahaa, qeyl baa jira moogtahay. Soomaalidu qeyl bay isku samaysaa. Qofkan oo kale muu waalan, maskaxdiisuna waa joogtaa, waa boqol boqol. Daroogun buu isticmaalay, kibir baa ahay qofkan oo kale iyo cuqubadii uu soo galay. Ku soco.
Inanta daayo, inanta way idinla joogtaa, inanta niyadda u dhiso, way waalneed iska dhaha, maxaa idinka idin waalay?
No, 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 no.
Deetana dadka
Waxyaabaha qaar dee sheekada qofku waa inuu soo dhiiban aan sheegi karno wixii diin ah. Ku soco.
Ha maya, laakiin de markaa shoogu uu jiraa, shoogu maaha waali, laakiin qofku inuu shoogo uu hadli kari waayo, hooyadeeda adduunka u jecleed bay la hadli kari laada. Markaa shoogu waa wax jira. Shoog bay ku noqotay qofkii ay soo dishay oo noola hortaagan, shoog buu kugu noqonaya. Cabdulqaadir oo waxa dhacday, hooyaday markaa way la hadlaysaa, hooyo, hooyo Naciima, hooyo ila hadal. Waan ilmaynaya laakiin hadal ma soo celin karayo, ilaa hadda hadalkii iga go-ay. Uu iska tegey, 2 casho iga maqnaa Cabdilqaadir oo 2 casho markuu iga maqnaa, maantii saddexaad buu soo noqday. Dhakhaatiirtii aan ku qaylin jiray, Ilyaaskii aan hayay, wixii qayladii, buuqii, hadalkii bayba ka raysteen iyagu. Cuntada iisoo kiciyaan, waan cunteeyaa, sariirtaan tagaa, waxaa ii sawiran meeshii aan ku gubayey, sidii aan shidaalka ugu shubayey, teendhadii aan ugu wareejinayey, aan ugu talagalay inaan qofna kasoo bixin, kadinkiiraa laga baxayay aan ka buuxiyey, iyo sidan uu iisoo hor istaagay, wixii baa isqaadan la. Muddo markaan meeshii 2 casho kadib uu iisoo noqday, sidii baanu aamusnaa. Dhowr casho kadib markay ahayd ayuu ii yimi. Hooyaday ayuu video call iga tusay. Hooyaday qurux badnaatay, quruxi ka muuqato, caruurtayadii yaryarayd. Cabdilqaadir oo markaan hooyaday iyo caruurtayadii arkay oo noloshii xaafadaydii, reerkaygii hore aan xasuustay, ayaa markaa hooyo iga soo baxday. Hooyo markay iga soo baxday, halkii baan hooyaday kula hadlay, halkii baan Xaydar kula hadlay. Shoogii haystay halkiibuu iga fuqay. Xaafadii baan ku geynayaa buu igu yiri. Isbitaalkii buu la hadlay. Waxaa lagu yiri gabadhani aada jirkeeda dhiigeedii xoogaa waxaa ku jira, inkastoo hadda khamrigii uu ka baxay, aada bay balwad badan bay cabtay, jirkeedu uu daldalooshamay, waan dhayray, intaas ku jirtay, weli lama fasixin. Booliska haddaad kaxaysanayso warqad kasoo qaado. Booliskii buu u tegey, warqad buu kasoo qaaday. Mudday qaadatay, iska dabaka wareeg, halkaa tag, xafiiskaa tag, soo shacadee waxaad isku tihiin, damaanada ma qaadaysaa. Adigu mudday noqotay, xaggaad ku maqnaydeen, xaggaad ku ogeydeen, maxay ahayd, maxaad ahaydeen? Loo soo saxiix Xaydar inuu ila bixi karo, dhakhtarkayga la bixi karayo. Wuu ila baxay, baasaboorkaygii buu qaaday, fiisuu ii dalbay. Reerkaygii waa lasoo qaaday, Maraykan bay joogaan. Xaydar Maraykan buu ka yimi. Cabdilqaadir oo reerkaygii oo dhan waan arkay, laakiin tii walaashay markaa maan arag. Maanta video callka iga soo tusayey ee igala hadasiinayay walaashay maan arag, laakiin reerkayga intii kale waan arkay, walaalahaygii kale iyo hooyada. Fiisihii buu tigidhkii buu ii bahalkiyeeyey, waan israacnay Xaydar, Maraykan baan ka tagnay, ka degnay. Cabdilqaadirow albaabkii markuu saa iiga furay, Uu galay gurigii waxaan ugu galay iyo noloshaydiiyo isbedeshay iyo xaalad kaloo halkaa igaga dhacday iyo baarti 69 iyo habeen dambe gurneeda xaale.
Oo sheekaduna halkaas habeen dambe way dhamaanaysaa. Three, saddex part ilaa laba part waxay noqotaba sheekada horta waa gabagabo.
Habeen dambe.
Inantaasna habeen dambe u ducayn doonaa. Laakiin guys, qofku markuu sheekada soo dhiibiyo aanu usoo dhiibin inaan leefleefno, ilaa anagu inaan idin leefleefno magu soo dhiibiysaan. Sheekada wixii ka khaldan waan sheegaynaa, qofku wuxuu ku khaldanaa waan sheegaynaa. Sheekada qofka lama
Sheekaane. Sheekaane, dadkuna hamaagina dadka oo qofka marka xitaa sheegaysaan wixii ka qaldanaa si nasteexaa marka hore horta u cudur daara, walaa way shoogsanayd miskiinta, laakiin dadka haddaad cuntaa ayaa sheeka idiin soo dhiibaya de.
Faaduma, adigu leefleef, anagu ma leefleefayni. Okay guys, habeen wanaagsan, Allah hadin sharfo. Thank you, Faaduma, sidaad part-igan usoo gaabisay. Indhaha bay xanuunayay, carar baan islahaa. Thank you guys, Allah hadin sharfo inta like saartay, inta ilowday, dhammaantiin habeen wanaagsan. I love you guys. See you tomorrow, insha Allah. Bye bye.